Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shaaciyay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka May in 18 qof laga helay xanuunka COVID-19. 18-ka qof ee laga helay COVID-19 ayaa ku kala nool gobolada Somaliland sida Awdal, Daad Madheedh iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Waxaanuu tilmaamay in 18-ka qof qof ka mida uu yahay ajaanib, 17-ka kalena ay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland. Geesta kale waxa uu sheegay inuu qofkii sagaalaad u geeriyooday xanuunka COVID-19. Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxay nagu soo biiray oo ku soo biiray kaysaskii hore ama xaaladihii hore aynu haynay ama dadkii hore aynu xanuunka ka helnay, waxaa kusoo biiray 18 qof. 18-kaa qofe kusoo biiray, sagaal qof waa rag, sagaal qofna waa dumar. Marka la eego meelaha ay kasoo kala jeedaan, waxa ay dadkani ay kasoo kala jeedaan, laba qof oo ka mid ihii, hal qof waxa uu kasoo jeedaa gobolka Togdheer, hal qof waxa uu kasoo jeedaa gobolka Daadmadheedh, hal qof waxa uu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Inta kalena waxa ay joogtaa magaalada Hargeysa. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u dhaxeeyaan da'da 20 ilaa iyo 30 waa lix qof, halka da'da 30 ilaa 40-na ay tahay toddoba qof. Da'da 40 ilaa 50 waxa ay noqonayaan laba qof. Da'da 50 ilaa 60-na waxa ay noqonayaan hal qof. 60 ilaa 70-na waxa ay noqonayaan laba qof. Marka dadka la eego dhinaca dhalashadooda, dadka 17 qof oo ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qof oo ka mid ihina uu yahay.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV.